Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeenii ka faa'iiday aqoon. Maanta waxaan ku baranaynaa cashar QuickBook ahaa oo ah laynaga arday ku xidhan ka faa'iida aqoon uu inaga soo codsaday oo uu soo dalbaday. Waxaanu soo qoray: "Asalaamu calaykum walaal, ardayda ku xiran baan ahay channelka, qaybta serviceka ee QuickBooka noo bilaaba idinkoo mahadsan," buu yiri. Qaybta serviceka ee QuickBook buu yiri. Qaybta service marka la leeyahay, horta QuickBook laba qaybood baa loo geliyaa, ama service ahaan ama waxaa loo geliyaa product ahaan. Casharadii horeen soo gelinaynay waxaan u isticmaalaynay oon u gelinaynay product ahaan. Productiga marka la gelinayo ayaa la isticmaalaya. Markaad service sameynaysid haddaba waxay kaga kala duwan tahay, serviceku male alaab aad soo iibsanaysid oo purchasing aad soo samaysanaysid oo soo gadanaysid iyo inventory fara badan oo aad gelinaysid, marka laga reebo alaabta kuu taala ee aad ku isticmaalaysid serviceka, waxaas ayaa ku inventory ah. Markaas waxaan bilaabi doonaa sida loo geliyo. Markaad soo furatid QuickBooka ama soo start garaysid QuickBooka, wuxuu kusoo dhigayaa saddexdan option buu kusoo dhigayaa sidaan hore usoo baranay. Kaas waa sample. Kanna waxa weeyaan waa marka lagu open restoration la sameynayo, mid sii jiray ama lagu shubayo ama la furanayo weeyaan, mid company hore uu sii jiray. Laakiin markaad company cusub furanaysid, qaybtaas ayaad ka dooranaysaa la yidhaahdo create new company. Kabacdi markaan saa u kala gareeyo, wuxuu iisoo dhigayaa qaybtan buu usoo dhigayaa. Qaybtan waxay u qaybsamaysaa laba qaybood bay u qaybsamaysaa. Qaybta ugu horeysa, marka product la isticmaalayo, marka service la isticmaalayo, xaggan isku mid weeyaan. Xagga iska bedelaysaa inta hore waa isku mid. Xagga iska bedelaysaa ee ay noqonaysa service ama product companygaagu wuxuu ku shaqeeyo waxa weeyaan servicekan inagoo uga jeedna adeeg, wixii adeeg dadka u sameeya bulshada ee isagoo aan alaab ka iibin laakiin xirfad ka iibiya ayaa la yidhaahdaa adeeg, wixii adeeg uu sameeyo. Waxa laba meelood baa laga gelinaya, ama waxa weeyaan qaybta advanced city ama xabad xabad oo loo gelinayo oo loo dooranayo, isaga option ku siinaya oo kula shaqeynaya, recommendationna ku siinaya waxyaabaha aad u baahan tahay stepska. Qaybtan kalena waxaa la yidhahdaa express starting baa la yidhahdaa, si dhaqsaa isagaa kugu bilaabaya, hadhow wixiiba waad gelinaysaa. Casharkan maanta waxaan ku baranaynaa sida service companyga loo abuurto, company ah service sidaad u sameynaysid. Markaad doonaysid inaad express u samaysid, labada dhinac baan mari doonaa. Markaad doonaysid inaad express samaysid, waxaad ku dhufanaysaa express baad ku dhufanaysaa. Markaasaa express u dhuftid, wuxuu kusoo dhigayaa companygii buu kusoo dhigayaa. Halkaa waxaad ku qortaa, imika waxaan samaysanay, kasoo qaad company Xayaad Dentiba ka dhig, Xayaad Dental Clinic ba ka dhig. Marka waxaan sameynay, waxaan companygaas aan samaysanay oo Xayaat Dental waa maxay? Waa service, adeeg buu sameynaya. Marka uu ku farsamo yaqaan weeyaan, wixii farsamo yaqaan oo dhan baa la yidhahdaa service. Service sameynaya ama adeeg ama talaha ku siiya amba waxa ku siiya, waxaas la yidhahdaa. Marka Xayaat waxaan ka dhakhtarka ilkaha ayaan ka dhignay, ayaan tusaale kusoo qaadanaynaa. Kabacdi companyga constructionka wuxuu yahay halkan aad ka dooranaysaa. Halkan waxa weeyaan waad ka dooranaysaa noocu yahay ama noocaa doonaysid inuu u ekaado industrigaagu ayaad halkan gelinaysaa. Markaa saa ugu dhufatid, halkan ku sheegaya waxa weeyaan qaybta laga dooranayo industriga. Markaa s u qabatid, wuxuu dooranaysaa ama ma service ba ma product ba wuxuu yahay baa ka dooranaysaa. Laba mid baa jira: qaybta horeyse wholesale distribution and sales iyo general sales based on. Labadaas ayaa ugu muhiimsan. Wixii general sales haddaan serviceka ah, generalkaasaad dooranaysaa service ahaana, wixii service haddaad company samaynaysid ee aan ku jirin magaca. Magacaasaa u baadhaysaa. Magacaantan waxa hadda automatic ama sales repairingskaas oo kale, automaticalka iyo waxyaabaha repairka waxay sameeya qaybtaas dooranaysaa. Financial serviceka wixii ka shaqeeya oo adeegsana, bookkeeping oo kale waa servicekii, laakiin imika ma isticmaalayno. Hair salonka ama beauty salonka ama barber shopka iyaguna waxa weeyaan service buu sameeyaan dadka servicekaasna kuwan. Haddaad technology iyo softwarada waxaa sameynaysid, kaasaad ka dooranaysaa information technology. Legal serviceka haddaad dooranaysid, wixii sharciga ah, qareenada iyo waxyaabaa la xidhxidhaa sharciga, halkaas dooranaysaa. Medical or dental or health and service halkaasan ka dooranaysaa. Inaga keeni waxa weeyaan dentalka, hadduu dhakhtar yahay oo pharmacy amba hospital aad ugu shaqaynaysid QuickBook, medicalkaasaad ka dooranaysaa ama health service ama adeeg aad service u sameynaysid bulshada. Haddii kale waxaad ka dooran kartaa oo doonaysid general service but based on businesska ku saabsan, si guud ahaan buu kugu sheegayaa. Laakiin inaga qaybtaa ku jirta, mar hadday ku jirta, halkaasaad ka dooranaysaa medical, dental, dentalkaa dooro. Hadduu hospitalna waad dooran kartaa, dental waad dooran kartaa, amba wixii adeeg health service bixinaya, adeeg caafimaad.
Kabacdi halkaa markaad ku doodatid, halkaa dambe waxaad ku imanaysaa company type-keegi. Waa isku mid sidii hore, waxaa keliya ee iska bedelay halkii productiga waa qaybtaas. Hadduu companygan leeyihiin ama dhantankan ay wada furteen dhowr nin, partnership baad dooranaysaa. Haddii nin keliya leeyahayna, sole proprietorship baad dooranaysaa. Markaa solekaas waxaan kasoo qaataa inuu nin keliya leeyahay. Tax iyo wadamada kale laga isticmaala, inaga waxba lagama isticmaala. Tax ID wadamada kale ayaa laga isticmaala marka magelaysa. Laakiin markaa serviceka isticmaalaysa, barta ugu muhiimsan waa halkaas. Halkaas ayaad ka dooranaysaa service, company ku shaqeynaya service. Kabacdina waxaad oranaysaa continue. Waa markaan u samaynayno sida dhaqsa ugu dhaqsaha badan. Continue marka addresskiisii iyo wixiisii oo dhan baad qoraysaa, iyo wadankiisii aad dooranaysaa, iyo zip codekiisii. Haddii halkan ka weydidna, others baa jira, amba waxaad ka dooranaysaa intan otherskaas dooranaysaa. Companygaaga haddaad halkan ka weydid, otherskaas dooranaysaa, wadanka kale bis. Inta kale informationka, meesha magaalada, addresskaaga, magaalada ku taalid, meesha joogtid, caasimadaada, waxaasoo dhan baad ku wada qoraysaa. Informationkaaga, website-kaaga, waxaa oo dhan waad buuxinaysaa. Wax dhibaato male, waad ku wada qoranaysaa. Waa information uu ku haynayo company. Kabacdi marka intaad qortid, waxaad ku dhufanaysaa creating company baad ku dhufanaysaa. Markaad saa create u samaysid, isagaa QuickBook ku samaynaya companygii, automatic ahaan ku samaynaya companygaagaas oo ah service ayuu kuu samaynaya. Markuu companyga kuu samaysmo, wuxuu kuu soo dhigayaa qaybtana, kuu soo dhigayaa qaybtana. Wuxuu ku saddexda qaybood buu kuu soo qaybinayaa oo uu isagoo ku fudaydinaya faylkan inaad sii buuxisid ama aad sii dhamaysid. Waxawaanaya waxyaabaha critical information into the QuickBook, so you can start work, waa ku bilaabi kartaa kuwan. Companygaaga waxa weeyaan are the people you do business, dadkaad haddaad garanaysid, dadkaad u samaysid customerkaaga oo dad joogta aad ilkaha u hagaajisid amba aad u dergelisid, waad gelin karaysaa xaggan oo add waad ku dhufan karaysaa. Haddii aad product amba servicekaad samaysatid ama ilka xidhid amba wax servicekaad u qabatid, waad gelin karaysaa halkan, add baad ku dhufan kartaa. Bangiga aad ku leedahay shirkadaada waxay gaarsiin. Laakiin waxa ugu muhiimsan intan xagga dambe laga geliyaa badana waad iskaga bodaysaa. Waxaad oranaysaa shaqada ay bilow imika, start for work baa ku oranaysaa. Companygu markaasuu kuu soo dhigay halkan imika, wuxuu kuu soo dhigay QuickBook buu kuu soo dhigay. Markuu san kugu soo dhigo, saas kugu soo dhigay. Farqiga keliya timka u dhexeeya waxa weeyaan companyga qaybtaas waxaa ka maqan vendorka unba isbedeshay, oo wuxuu kusoo dhigay markii lacagta la bixinayay, biilka la gelinayay iyo markii la bixinayay unbuu kusoo dhigay. Intii kale inventory received iyo wixii oo dhan ayuu ka saaray meesha. Xaggan customerka waa isku wada mid. Kii aad u baahnayna waad ka saari kartaa, adiga laftigaaga ka saaraya. Wixii aad u baahnayn off baad iska soo dhigi karaysaa. Markaad samaynaysid companyga ee ah shortcutka aad ku samaynaysid ee serviceka, companyga serviceka samaysanaysid, sidaas ayaa loo soo sameeyaa. Adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kasta aan soo gelino. Waxaan ku eegi doonaa haddana stepka labaad ee loo soo sameynayo, adiga oo kuwan option ahaan iska xidhaya, intaad doonaysid inuu ka dhiganaya qaybtan customerka. La socod wanaagsan qaybta labaadna. File baan ku dhufanaysaa marka new company marona company cusub ayaan sameynaynaa. Kaa hore waan iska daynayna dhintiisa. Markaan new company timaadid, advanced city appkaasaan gelinayna. Markaan step step inoo marinaya companyga kalen sameynaynaa. Imika waxaad tidhaahdaa oo kale legal service baa dheh. Legal service baad u sameysaa, qareenada iyo waxaas dadkaad u doodaado, sharciga wixii dadka soo hogaamsaa. Markaas halkan wuxuu kuusoo dhigaya companygaagu wuxuu yahay sheeg. Halkan baad ka dooranaysaa. Hadduu advertise xayeysiis yahay, waa xayeysiiska laftigiisa, waa service, ama public relationka xiriirka uu la sameynayo. Hadduu agriculture iyo branki waxa uu ku jira, halkaas ka dooranaysaa. Kan kalena art iyo hadada writing iyo photography iyo xataa halkaas ka dooranaysaa. Sales repair waa chargega diinta iyo waxa hadduu qaabilsan yahay, halkaas ka dooranaysaa. Kontaraadada iyo waxaas haddaad qaabilsan tahay inuu baad qasan doonaysaa. Construction tradekiisa iyo ganacsigiisa hadduu halkaa qaabilsan yahay, ama electricianka waxyaabihii la xidhiidha ee dabka iyo plumberka, service weeyaan gebigoogba, serviceka halkaas ka dooranaysaa. Kabacdi waxa ugu muhiimsan marka ugu horeysa aad isticmaali kartaa marka imika legal service ka, laakiin imika ma dooran. Marka legal service saa u doorano, waxaan u sameynaynaa qaybta ugu muhiimsan ee aad dooran kartaa mar walba. Waxa ugu fiican labadaa sare. Haddii aad product doonaysid een ku doonaya inaan kuu sheego waxa weeyaan, haddii aad product doonaysid, waa inaad general product based business ka doorataa. Oo markaad product doonaysid sida guud ahaan wuxoo dhan buu kugu jiraya, maxaan oo dhan adoon mid ka dooran. Haddii aad product doonaysid, general based business baad dooranaysaa. Haddii aad service dooranaysid, waxaad ka dooranaysaa general service based on business. Waa labada ugu muhiimsan haddaad ka dooranaysid. Waxaan kala baahdoon isku mashquulin, labadaasaad kala dooranaysaa. Haddii kale aad species si gaar ahaanaad aad usii dooranaysid, halkanaad ka dhex dooranaysaa. Imika waxaan dooranay Inaga legal and service binary waa ka legalkii and servicekiisi bay doonaa. Kadib bacdi next ayaan oranaya. Markaad next tirahdid, su-aal walba imika waxa weeyaan waa advancing setting, waa information dheeraad ama warbixino saayid ah fara badan ayuu ku weydiinayaa. Marka su-aasha ku weydiiyoba waad ka jawaabaysaa, xagganaad ka eegaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa, "How is your company organizing?" Companygaaga sidee u organize, sidee u jiraa, sidee loo leeyahay? Ma shirkadda waxaa le hal nin baa le, ma laba nin baa le, ma limited liability baa, ma corporation wada shaqeyn baa, ma S corporation baa? Marka badanaa inagu waxaan dooranaa haddii imika laba nin ka dhigano, kana iska dooran kartaa, waa caadi. Haddii kale LLC dooranaysaa haddii laba nin yihiin. Marka sole proprietorship hadduu nin keliya shirkadda leeyahay waad dooranaysaa, haddii laba leeyihiin xagaa dooranaysaa, haddii kalena limited liability-gaygu xadidintii waxaasoo dhan weeyaan. Kabacdi waxaad dooranaysaa aduu kii companygaaga uu yahay ayaad dooranaysaa. Corporationkana waa wada shaqeyn markay saddex nin iyo wixii ka badan ay leeyihiin. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa next. Su-aal kale ku weydiinaya wuxuu qoran kartaa, "Selected the first month of fiscal", sanadka ugu horeysa aad oranaysid iiga bilow xisaabta, bisha bisheeda ayaa sameynaya xisaab xidhka weeyaan, oo 12 bilood buu kaaga tirinaya bisha January. January inooga dhig, badanaa January ayaa laga bilaabaa. Marka lab December markii sanadka inoo dhamaata ayaan xisaab xidhka sameynayna. Kabacdina waxaa noqonaysaa administrationka xaggana laga geliya, password baa laga geliya. Xagga markii hore aan sameynaynay express baa laga si dhaqsaa degdeg aan u sameynaynay, laakiin kan imika waxaad u samaynaysaa ayad adoo degan baad samaysanaysaa. Wax walo QuickBook uga baahan tahayba, amba product ha ahaato ama service ha ahaatee, uu ku weydiinaya. Passwordkana haddii aad doonaysa waad gelinaysaa, haddii kalena waa next baad iska oranaysaa. Wuxuu ku oranayaa, "Create your company filekiisa miyaan kuu sameeya?" Fileka companyga waxa weeyaan companygan uu meesha fileka uu ku kaydsmanayo, halka la dhigayo, halka companyga filekiisu inoo sii geliyo. Companyyadeena filekiisa oo dhan ku ah legal serviceka inaanu bixinay magacan halkan inoo gelayaa. Hadhowto haddii aan doonayno inaan ka qaadano oon flash ku qaadano ama hard diskna, magacan legal oon dhex tegayno company filekiisa ayaan ku oranaya. Kabacdina save baad oranaysaa. Marka saa tirahda, halkaasuu companygaagii kugu save garaynayaa, uu ku dhex dhigayaa companygaagii ee uu kugu save garaynayaa. Intuu ku diyaar garaynayo companygaaga waa sugaysaa. Markuu halkaas 100 kuu gaadho ayuu ku dhammaystirmayaa, stepka ku xiga ayuu ku gudbinayaa oo next stepka ayuu ku gudbinayaa, oo wuxuu ku diyaar garanayaa markan homekii. Homekan imika marka ugu horeysa waa kii sidaa u samaysnaa oo purchase-kii iyo receiving inventory iyo without inventory iyo wixii dhan ka koobnaa iyo buy iyo bill sidoo dhan ahaa. Marka tii ayuu ku diyaar garanayaa oo inta aad adu rabtay aad diyaar garanaysid. Kabacdi next ayaan oranaa. Companygaagu wuxuu ka kalaysan, maxaad iibinaysaa buu kuleeyahay. Saddexdaa qaybood bay u qaybsadaan: waxa la iibiyaa ama waa service keliyata ama waa product keliyata ama labadaba waad qabataa. Productna waad iibisaa, servicena waad fulisaa. Product iyo service waa maxay? Alaabtaad iibinaysa haddaad u deliver garaynaysa, service u samaynaysa qofkii, waa product service. Imika casharkan dooranayna waxa weeyaan sida laynaga soo codsaday waxa weeyaan service only. Service only ka dooranaysa. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa next. Wuxuu ku oranayaa, miyaa cashuur aad lagaa qaadayo cashuurta aad gelisay? Waxba no, waxba uma baahnin, waxba cashuur imkana ma gelin anagu. Miyaan kuu sameeyaa buu kuleeyahay estimation, qiyaas miyaan kuu sameeyaa? Estimationka miyaan soo dhigaa meeshaadii? Estimationku waxa weeyaan quotadii inaad sameynaysid iyo bidkii amba proposalkii inaad warqad usoo dirsid, soo bandhigidii quotadii aad soo dhigaysid ood oranaysid dalabkii iyo wixiisii aad usoo bandhigaysid qofka, qiimeyntii hore warqad qiimeyn aad u keenaysid markaad wax ka iibinaysid. Managu service sameynayna, uma baahnin. Markaa no baad oranaysaa. Do you want to use billing statement in QuickBook? Ma isticmaalaysaa billing statement? Billing statementigana haddii aad doonaysid inaad fahantid, halkan aad mid walba kugu sheegay waa billing statement as sent to customer to list. Waa list dheer oo loo diro biilka loo diro charging waa cumulative over period of time. Waa biilka loo diro muddada customer baa loo dirayo, billing statement baa la yidhaahdaa. Waxaan iska oran karnaa yes baynu oran karnaa, yes. Invoice ma isticmaali karaysaa? Ha, warqadii qaansheegadka waa inaanu qornay lacagta lagu doonaya. Progress invoice ma samaynaysaa? Invoice partial ma bixinayaan? Qayb hadday bixinayaan customerkaagu oo aad lacagta ka wada qaadanaysid, minagu serviceka mar walba ka wada qaadnaa. Ma jirtaa managing bills you owe, deynta lagugu leeyahay? Account payable weeyaan qaybtani. Account payable waa lacagta lagugu leeyahay ee companyga lagugu leeyahay. Companygaagan lacag ma maxaa laynagu yeelan karayaa? Waxaa laynagu yeelan karayaa, haa waan oran karnaa haddii wax laynagu yeelanayo Oo billska inagu aan bixino, laynagu yeelo kirada iyo leerhka iyo didawooyinka iyo waxyaabahaas, haddii laynagu yeelanayo, yes baynu odhanaynaa. Markaa next baynu odhanaynaa. Waqti may ku bixinaa oo bill customer for time spent project, ma waqti miyaan ku iibinaa? Maya, inagu waqti kuma bixino. Track time, haddii waqtiga waxyaabaha waqtiga ku socoto, sida intaasoo minute kabacdi haddaad joogtid baan ku recharge garaynaya, ma isticmaalna inagu. Markaa ma leedahay shaqaale? Shaqaalaha waan leenahay, waxaan leenahay wixii employee taa labaad dooranaysaa. Haddii ay wax fara badan yihiinna tan labadaba waa dooranaysaa. Next baad siinaysaa. Accountingaagan ma isticmaalaysaa? Chart of accountingaagan u isticmaalaysaa wixii aan soo dooran oo dhan. Fiscal yearskayga, beginning fiscal yearska waan soo dooranay bisha koowaad sanadka 2019-ka, ina bisha koowaad keena noga dhig. Halkan waxaad ka dooran kartaa recommendationka chart of accountingaaga ama accountinada aad doonaysid ayaad ka koobanaysaa. Saasaad u eegaysaa accountiga aad doonaysid, administration fees haddii aan doonaysid, merchandise account kii aad doonaysid saasaad sax u siinaysaa. Kii aan doonayna waad ka qaadaysaa. Kii aan doonayn saasaad uga qaadaysaa. Kii aad doonaysidna waad saxaysaa, saasaad ugu saxaysaa. Kii kalena saasaad usoo soconaysaa, waxaad saas u marinaysaa, saasaad u wada eegaysaa waxaagoo dhan. Business license and permitkaas oo dhan waa in layna siiya, taas waan leenahay. Saasaad ugu dhufanaysaa warqadii lagu ogolaanshaha ganacsigaaga ina bilaabaysay, aad ku shaqaysanaysay ina lagu siiyo weeyaan. Marka saasaad u wada eegaysaa chart of accountigaaga kuwii ku jiray weeyaan. Kuwa aad u baahan tahay ayaad ka siinaysaa, halkaasaad ka dooranaysaa. Goos marka intaa markaan wada dooranay, next baan odhanaynaa. Marka uu ku hambeliyey, wuxuu ku yidhi waa diyaar garaysay. Marka homekiisi weyna keenaya. Homekii QuickBook kii hore uu ka duwanaanaya wax, sababtoo imika kan wax kanna start work waranay oo saddexdii halkii stepkii weyna keenay. Marka imika waxba ma baahna, hadhow baan gelgelina xaggan naga start work, shaqada noo bilown koranayna. Waxyaabahan kale waa iska soo xidhaysa. Waxaan tusaale ahaan buu ku siinayaa accounting center baa la yidhahdaa, accountant center baa la yidhahdaa, oo waxyaabo sida loo faaxiyay waxyaabaha aad u baahantay weeyaan. Waxaan waad iska xidhaysaa. Tanna waa muhiim, waxa weeyaan sida lacagta kusoo galayso iyo siday kaaga baxayso. Markaad lacagta kusoo galayso waa inaad samaystaa invoice, kabacdina aad qabataa lacagtii, kabacdina aad customerkaaga ku kaydisaa. Haddii aad lacag bixinaysid, money out kaa baxayaan waxa weeyaan haddii bill inaad gelisid, inaad check qortid, check aad diiwaan gelisid, kabacdina vendorkaaga aad u dirtid. Iminka desktopkeeni saasuu isku bedelay. Qaybtaa kale enter iyo bill bay noqotay, laakiin iminka maxaa isbedelay? Customerka intan waa intan inagu soo dooranay. Maxaad samaynaysaa? Creating invoice baan samaynaya. Invoicekaas haddii wax bill la socdaan, biilka laynoo keenay oo qaansheegadu yahayna bill bay noqonaysaa. Haddii kalena waxay noqonaysaa receiving payment bay noqonaysaa, lacagtii way bixinaynaa. Haddii kalena toos ayaan qasnada ugu shubanaynaa. Saasuu noqonayaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tutorialkeenii maanta aan ku baranaynay sida loo sameeyo companyga adigoo isticmaalaya service company ama company service oo adeeg fuliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.